Shabaab wadanka ka dhammaado oo laga waayo, xitaa takfiir iyo waxaa jiro qolo badan oo wahaabiyaa jirta. Waa qolaas wadan ka saarno kabacdi aan rabaaday wixii jecel inaa soo jeesto. Hadda jecel mamnuuc agteeda ka yahay. Tooridan xaniya uga dhufanaa ninkii jecel soo sheegan ark.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay Ceel Qooxle oo ka mid ah ee goobihii ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Allaha u naxariistay dadka ku geeriyooday halkan waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, nabadoon Cilmi Hagar Guure oo inta badan Soomaalidu ay wada taqaano, islamarkaana ka mid ahaa nabadoonnada ugu caansan gobolka Hiiraan. Allaha u naxariistee. Hadda waxaan ku sugannahay halkii uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, nabadoonka, waxaana garabkayga taagan mid ka mid ah ciidamada dib u xureynta ee gobolka Hiiraan. In aad maqasho gabar ka tirsan ciidamada dib u xureynta 9 bilood ama 7 bilood ku dhowaad qori garabka uu ugu jiro, diyaarna u ah inay la dagaalanto Al-Shabaab, gurigeedana uga soo tagtay oo gaari Cabdibilaa mar walba korka ka saaran, qoraxdu ay ku dhacayso, diyaarna u ah inay gobolkeeda ka xoreyso Al-Shabaab, waa wax ku cusub dunida. Gabadhan oo magaceeda lagu magacaabo Wadaniyadda reer Hiiraan waxa ay ka soo qayb qaadatay goobo badan oo Al-Shabaab lagula dagaalamay oo ka tirsan gobolka Hiiraan, weliba uu ka mid yahay Ceel Qooxle uu ka dhacay dagaal aad u qaraar oo ka mid ah ama ahba dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Wadaniyadda, soo dhowow. Marka hore bal warbixin kooban horta naga sii magacaaga iyo shakhsiyadaada iyo halka aad ku dhalatay. Warbixin kooban bal naga sii marka hore.
Walaalkay, waa dhowaa. Marka horeento waxaa waaye aniga waxaan kusoo barbaaray Buluburto, deegaanka Buluburto khaasatan. Hadda waxaa waaye waxaan joogaa Ceel Qooxle. Intaa waxay keenno waa garan kartaa. Inaan jiifto oon gurigayga iska jiiftana waa awoodi karay, laakiin taa ma samayn. Waxaan ka doorbiday inaan dib u xoreynta gobolka Hiiraan ka mid noqdo oo arrintaan la dagaalamo. Waxaan ka mid ahaa dadkii Ceel Qooxle dagaalkii ku jiray, dadkii gurmadka ahay. Waagaan toorreydii watay, haddana waxaan ku darsaday qoray. Maasha Allah. Waxaa waaye ani magacaygu waa Nimco Yuusuf laygu yaqaano. Magacayga caankana waa Wadanida reer Hiiraan, waa kaas.
Ku dhawaad 10 dagaala ka soo qayb qaadatay. Bal dagaaladii ugu cuslaa iyo saacadaha ay socdeen, maadaama aad gabar tahayna, caqabadihii aad kala kulantay bal adigoo noo soo koobay.
Walaal, waxaa waaye dagaalo badan waan ka qayb galay oo aad u fara badan, lama soo koobi karo. Intaasna waxay soconayeen kuwa waqtiyaal badan bay soconayeen, kuwabaa dad badan ku dhinteen, kuwabaa ayaga lagu laayay, inta ugu badanna Shabaabaa lagu dhameeyey. Ma fahanta? Annagana waxaa u taaganaa dhammaanteena haddaan nahay reer Hiiraan, khaasatan dadka dib u xoreynta gobolka Hiiraan, inaan Shabaab iska difaacno, waddankaa ka difaacno. Xoolihii badnaayoo hadda korse ku qaataan ka soo ceshan, wax kale iska daade, wax uu naga haysta ma lahan.
Kolley gabar markii Soomaalidu maqasho inta badan waxaa lagu ogyahay inay guriga joogto, reerkeeda dhaqato, ilmaha koriso. Maxaa kugu qasbay adigoo gabar ah inaad qori garabka gashato, isla markaana aad la dagaalanto Al-Shabaab oo aad gaari Cabdibilaa korka ka fuusho?
Walaal, taas waxaa igu qasbay dhiigga horta soo kiciya. Qof walba dhiiguu leeyahay, sooma? Sababtoo tahay dhiiggii soo kiciyaa wuxuu yahay dadkaygii oo lalaynaya, maalin walba la gubaayo, wax soconayo, wax suurtagal waa noqon wayse, mana ii suurtageli waysay. Haddana waxaa ii suurta gashay inaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ka mid noqdo. Dib u xoreynta ha noolaataa leeyahay weligeed, iyo inta raacsanbo iyo inta soo garab istaagtaba maalin walba. Anigoo gabar oo guriga iska jiifi karo, waxaan ka doorbiday inaan dagaal galo maalin walba. Dagaalkaasna waa ku faraxsana. Maalintii kow aan soo galay waxaan watay toorey bis, haddana waxaan wataa qoray iyo buwaagiisaan wataa. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Soo dhowo walaalkay.
Marka ma jiraan caqabado ama marxalada aad kala kulanto bulshada, maadaama inta badan ay ku yar yihiin gabar ciidamo macawisley ah ka tirsan? Markii ciidamo dowladeed laga soo tago, gabar ka tirsan macawisley oo ciidamo macawisley la socoto oo dagaalna kula jirto Al-Shabaab, markii ay bulshada arkaan qof walba si uu fikiraa. Bar maxaad kala kulantay oo marxalada, maxaad kala kulantay oo caqabada, haddii ay jiraan hal iyo labo?
Walaal, way jiraan. Gabar dagaalantaba Soomaalidan dadka way la yaabayeen. Gabar waxaa lagu ogyahay inay guriga joogto, reer ka dhaqdaa lagu ogyahay. Aniga intaa waa iska daayabo, inaan dagaalka galaan ka doorbiday. Saas daraaddeed maxaa dagaalka kugu qasbay? Dad way dhahaan, dad waxay dhahaan madaa wiila, dad mawaalantay igu dhahaan dee. Laakiin inta wax garanayso oo in khawaarijta lala dagaalamo ogo way dareemi kartaa, sooma? Dee markaan Shabaab waddanka kasoo xoreyna, kasoo dhammaynana, wixii guri dhaqashaa waa mugaas, waana waqtigaas.
Haddii aan kula kaftamo dhanka dagaalka waa ku aragnay, bal dhanka jacaylka iyo xiriiradii ka hor.
Walaalow, jaceyl ma la samey karaa? Dagaalaa lagu jiraaye. Waayo qofka marka uu dagaal ku jiro, horta qofka biniaadanka hal qalbiyo leeyahay, halkii qalbina dagaalkan ku beerdaray, asigana ku beelay.
Fahamta? Markaa Shabaab wadanka ka dhammaado oo laga waayo, xitaa takfiir iyo waxaa jiro qolo badan oo wahaabiyaa jirta, markaa qolaas wadan ka saarno kabacdi aan rabaaday wixii jeceyl inaa soo jeesto. Hadda jeceyl mamnuuc agteeda ka yahay. Towridan xaniya uga dhufanaa ninkii jeceyl soo sheegan arka.
Waa mahadsan tahay wadaniyadu, aan kaaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee aad waraysigeena nooga aqbashay, noona siisay xog dhammaystiran. Guud ahaanba saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay wadaniyadda reer Hiiraan. Halkaan ku sugannahay waa Ceel Qooxle. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.